Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlay wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlay wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane.
Fariinta barnaamijkan ololaha waxa weeyaan, qof kasta oo dhalinyarada jooga gudaha waddanka Soomaaliya waa inuu ka shaqeeyaa bilicda iyo qurxinta deegaanka uu ku nool yahay markaasi. Fariintan waxayna ka timi ololaha Bahweynta Waa Awoodnaa.
Haddii 30 sano ka hor ay ahaayeen dhalinyaradu dumiyayaal, 30 sano kadib waxaan rabnaa dhalinyaradu inay noqdaan dhisayaal.
Waxaad dhalinyarada Soomaaliyeed u furteen page cusub oo aan horey loogu aqoon jirin dhalinyarada Soomaaliyeed. Magacyada loo yaqiinay markii hore dhalinta Soomaaliyeed waxa ay ahaan jireen in la yidhaahdo waa burcadbadeed, waa tahriibayaal, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inaad idinku maanta page cusub furteen oo aad noqoteen isxilqaamayaal iyo samafalayaal.
Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland, Garowe, waddankeenu aad iyo aad ba u awoodnaa. Wasiir Caarshe, wasiir, hal midoo kale, hal midoo kale, Axmed waxay garanoo, hal midoo kale, wasiir Caarshe, dhaqaaja ugu dambeeya, magaca dhaqaaja kugu dambeeya. Hadda waxyaalaha horta inaan naga dhaqaajisid barnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa waa kaftan.
Waxyaalihii badnaay oo dhallinyarada ururka Waan Awoodnaa ay qabteen oo isxilqaameen. Haddaana wax kale odhanayn, waa mahadsantihiin, aan uga mahad celinno. Ujeeddadu intaasay ahayd. Aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa isxilqaamidda aad isxilqaamteen, garateen wadaniyadda ee dalkeenna uu leeyahay. Waxaan odhan karaa dhallinyaradu waa seef laba af leh, dhankii hadba loo adeegsado looga faa'iidaysto, wanaag iyo xumaan intaba. Dal wuxuu ku hormaraa ama dib u dhacaa dhallinyaradiisa waxay qabato. Innagu waxaan odhan karraa Soomaaliya, waxaan xusi karraa, wayn la wada soconnaa dhallinyaradii SYL oo dhowr iyo tobanka ahayd. Waxay gaarsiiyeen xornimadii ay gaarsiiyeen iyagoo ka dhidhiyey xumaantii gumaysiga iyo heeryadii saarayd. Marka dhallinyaradu waa mishiin wareegaya oo cusub.
Waxaa dhici jirtay in kulamo badan la qabto dhallinyarada tahriibta lagaga joojinayo, kulamo badan la qabto dhallinyarada qoriga lagaga dhigayo, kulamo badan la qabto dadka lagu wacyigelinayo. Waxaa moodaa maanta inaynu diyaar garownay oo inagu qabanayno waxqabad, oo inagu qabanayno iskaa wax u qabso. Taas waa horumar usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed, waa horumar usoo hooyatay ummadda reer Puntland, waa horumar aad awooddeeda yeelateen maadaama aad tihiin waan awoodnaa.
Dhalinyarada Waan Awoodnaa waxay kaga duwan yihiin dhalinyarada kale ee Puntland ee isxilqaamayaasha ah. Waxaa haddeer sidaan la socdo u maqan iyaga iska ururiyey dhexdooda rinjigaas oo haddeer usoo socda, dhawaana u imaan doona, ay ugu talagaleen dhammaan laamiyada Garowe iyo airportka Garowe ee dhawaan furi doona.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo kelmaddan waa awoodnaa, waa laidinkaga horreeyey. Innagu waa soo qaadateene, waa laidinkaga horreeyey. Xaggee bay laakiin kadib ku dambeysay? Shiikh la yidhahda Salmaan Cawda oo Sacuudiyaan ah baa hadda ka hor wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo waan awoodnaa inaan dhallinyaradeena isku guurino, wiilal iyo gabdho. Wuu sameeyey. Adduunka islaamka o dhan bay maanta ka socotaa. Xaflado waxaad maqlaysaa 500 oo inan iyo inamaa la isku guurinayaayo, ama dowladdaa bixinaysa ama hay'ad baa bixinaysa. Dee malaayiin dadaa ku dhashay waa awoodnaa. Intaasoo ummadood baa waxay ku timid waan awoodnaa inaan wanaagga guurka samayno. Horta way hirgashay, horta ha ka baqinina, baashaan waa soconaysaa. Dhalinyaro waxaa jirta waan awoodnaa ku dhashayna waa joogaan, taasina ku xisaabtana. Waxaa kaloo idiin sheegayaa waan awoodnaa waxaa isticmaalay Obama. Muxuu yidhi isaguna? Yes we can, waan awoodnaa buu yidhi. Madaxweynuu ku noqday weliba 8 sana. Baasha horta waa barakaysan tahay. Horta Waa cajaayib bay leedahay, bal ha soo yaraynin oo dadka dhan ku soo dara. Sababta intaas aan leeyahay, magacaan waan awoodnaa Garowe ma aha, waan awoodnaa gobolka Nugaal. Marka gobolka Nugaal weeye waan awoodnaadu iyosena koo koobnaan caasimadda keliya. Waxa weeye gobolku degmooyin badan buu inoo leeyahay, caasimad ayaa fikirku ka dhashay, laakiin waxaan rabnaa gobolka oo dhan inaan gaarsiino. Taasina hadda waxa weeye waan rabaa magaca inaan soco.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.